Dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood ee saakii qarxay ayaa iminka caawa xilligan aan hadlayno u muuqda inuu qaboobay. Weli rasaas teelteel ayaa dhacaysa, waa lays hor fadhiya. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in tirada dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ee dagaalka ka soo gaartay ay kordhayso. Khasaare soo gaaray dadka rayidka ayaa sidoo kale iminka lasoo warinaya inuu jiro, khasaarahaasi oo aad u badan. Somaliland waxay ku eedeysay dagaalka bilowgiisa isimadii ku shirayey magaalada Laascaanood oo ay ku sheegayso inay duulaan ku soo qaadeen ciidan ay ka amar qaatay isimadaasi ciidamada Somaliland. Laakiin isimada ku shirayey magaalada Laascaanood ayaa Somaliland iyaguna ku eedeynaya inay doonayso inay carqaladayso shirka gunaanadkiisa oo maanta lasoo gabagabeeyey. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano mowqifka isimada iyo xaaladda magaalada Laascaanood, waxaa qadka telefonka imika toos ugu jira Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah ismadii bayaanka ka soo saaray maanta magaalada Laascaanood. Garaad Cabdikariin, bal waxaad iga warantaa xilligan hadda aan joogno xaaladda magaalada Laascaanood waa sidee?
Xaaladdu haddeerto waa xaalad adag oo dhaawac iyo meyd tirabeelihii uu dhakhaatiirta cusbitaalka weyn ha noqdo ama kuwa gaarka loo leeyahay ha noqdo uu yaallo. Magaaladuna xabadii ay saaka shantii gashay ay waktigaa haddii in yar istaagtay, xilligay bilaabmi doontana aan la garanayn. Marka xaalad xasaasiya magaalada ku jirta haddeerto.
Waa gartay Garaad, dad badan baa dhintay. Sida aad sheegaysidna waxaa laga yaabaa in xabaddu ay xilli kasta bilaaban karto. Arrintaana mudday soo jiitamaysay oo u muuqatay arrin dhici doonta. Marka xaggiinna hadda maxaa qorshaa? Dad badan baa dhintay dhinaca idinka soo horjeeda Somaliland, dad baa ka dhintay gobolka Sool ama Laascaanona, dad saakin nabad kusoo toosayba ayaga laftigooda dhintay. Marka xal arrintan ka duwan ma jira inaba haba yaraatee oo meesha ku jira?
Xalku horta waxa weeye bini aadamku in derisinimada iyo islaamnimada iyo walaaltinimada iyo waxa laysu yahay soomaalinimada intaba la ilaasho. Annagu marka xalka aanu haddeer ku jira waxa weeye naftayada iyo maalkayaga iyo magaaladayda sharafsiyada inaanu difaacno. Waad og tahay mada aanu deris nahay oo Soomaali aanu nahay oo ixtiraam iyo walaaltinimo mooyaane ayaa naga dhaxayn inaanu isku toojar garayn karno rabitaan cid gaari leedahay inay waddanka kusoo duushay. System Ingiriis baa waa meel joogi jiray, halkan degi jiray oo Soomaaliya dee baydankeeda kala gooyey. Taasaa waxaa khatar lagu gelaya raadkii gumaysiga ha la raaco naftayadii iyo sharaftayadii iyo maalkaygii iyo jiritaankayagii iyo damacayagii midna aanan ku ogolayn. Marka xalka anagu wuxuuna farayaa waxa diintu noo ogoshahay oo ah inaanu sharaftayada iyo dhiiggayagaba difaacino. Laakiinse cidda maanta jaaniska u haysa inay dagaalka joojiso oo xabadda joojiso oo caqligoodu shaqeeyo oo guryahoodii iyo dhulkoodii ay ku noqotaa waa systemkan waqooyi ka yimi.
Waa gartay Garaad Cabdikariin, bal xaaladda markaad qiimaysay ama intaad og tahay dhimashada maanta magaalada Laascaana ka dhacday, maxaad inooga sheegi kartaa dhimasho iyo dhaawac?
Magaalo caasimada dad fara badani ku nool yahay oo hubka noocyadiisa kala duwan midna aan loogu turin oo lagu soo garaaco 13 saacadood uu ku soconaya, waad garanaysaa. Cid haddeerto tiro koobi kartaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa guryo iska dhan oo qoysas dhani ay ku nool yihiin inaan waxba ku hadhin oo madfac ku habsaday. Waxaa laga yaabaa kuwa aan jaanis loo helin in la ogaado. Waxaa laga yaabaa meelihii ciidanku iskaga hor joogay in qolan ay u suurtoobi weyday dhaawacyo maayadad fara badan inay yaaliin. Laakiinse cusbitaalada meyd fara badan baa yaala, ama ka weyn ee cusbitaalka Laascaanood ha noqdo ama ka gaarka loo leeyahay ha noqdo, oo ah dadkii magaalada maleeshiyaadka soo duulayna. De waxaan filayaa iyagu inay kolley meelo kale u qaateen khasaarihii wixii khasaare dhintay ka dhintay.
Waa gartay, waa hagaag. Maantay shir jaraa'id uu qabtay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin wuxuu idinku eedeynayaa garaadada inaad arrintan adinku ka dambayseen oo magaalada nabada aad rabsho abuurteen, isagoo sida hadalka uu u dhigay leh wadaxaajood iyo wadahadal baan ugu baaqnay oo inay ka soo qayb galaan ay naga diideen. Arrintaasi eeddaas maxaad uga jawaabaysaa, Garaad?
Muddo hadalkaas waa hadal garasho darro ama ha noqdo ama jaahilnimo ha noqdo ama kibir iyo indhala-aan ha noqde, waa hadal aan meesha ku habboonayn.
Annagu shir baanu ku jiray, mustaqbalka iyaga iyo aayaha iyagaanu ka hadlaynay. Maantuu noo soo gebagaboobaya caqliyad samaynaysa iyadoo shirka iyagii aan waqtiga faraha badan ku jirnay maanta noo soo gebagaboobayo inaanu xabad bilowno, dee cidna taa laga dhaadhicin kari maayo. Xilliyo kaloo ama ay kaga habboonayd ama ka horreysay ama ka dambeysay ama ka dambeeyaan, anagu haddaanu anagu dagaal ay suurtagalba tahay inaanu qaadno, inkastoo ay laguba habboonayd aanu qaadi lahayn. Dagaalkani dagaal ay waqti fara badan soo qorsheynayeen ilaa dhowr iyo toban sano, 2007-dii ilaa saaka. Subaxba weji lahaa, subaxba magaalo lagu duulayey, subaxba meel dadka lagu xasuuqayey, subaxba halka ugu khatarsan islaha dadka ku dhuftay ay ku dhufanayeen oo tudhaala-aala dadka loo leynayey. Waa dagaal noocaasa, mid saaka bilowday ma aha, laakiinse qaraxan magaalada in la duqeeyo oo xasuuqa saaka ahi dee saaka shantii iyagaa soo bilaabay, laakiinse waa mid ilaa 2007-dii soo socday.
Somaliland xaggeeda waxay leedahay dagaalka waa lagu soo qaaday oo goobo aynu ku sugnayn, gaar ahaan mas-uuliyiin uu sheegay inay ahaayeen mas-uuliyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa weerarka lagu soo qaaday. Marka adiguna waxaad leedahay dagaalka iyagaa soo qaaday miya?
Maya, taa caddaynteeda dee ciddii caddayn u baahanna caddaynteeda way helaysaa. Ciddii aan dee caddayn u baahnayna waxa weeye qofka dadka khaatuliinta duulaanka ummadda islaamka ku soo qaaday warkooda dee say doonaan iyagu ha u qaateen. Laakiinse haddii ay wuxuu caddayn tahay inay saaka 5-tii subaxnimo, salaadii subaxnimo, ay magaalada xabad ku soo afuufeen bilaa tudhaalaha, bilaa wejiya, hubka noocyadiisa kala duwan ay magaalada ku soo garaaceen, xabadda ka hortagtayna ay ahayd ayan ahayn xitaa mid duulaan ah ee ahayd mid iska difaacida, taasi de waa wax caddaana.
Waa gartay Garaad, maanta bayaankiina soo saarteen waxaad tidhaahdeen Somaliland ciidankeeda ha kala baxdo, xabad baa dhacday, dad badan baa dhintay, 50 ku dhow labada dhinac sida aynu xogta ku helayno. Waxaa kaloo bayaankiina ku jirtay in Somaliland aysan ka tirsanayn gobolka adinku aad matashaan oo Soomaali aad ka tirsan tihiin. Haddii arrintu ay taagan tahay qirta iyo qirtaas oo Somaliland ay leedahay xuduudeennii waa Garowa agteeda, iskaba dhaaf magaalada Laascaanee, halka maxaad u aragtaa marka?
Halku laba masaluu noqonayaa. Midda ugu horeysa waa ta saxda ah oo in qofku uu xisaabtamo oo qolada tan waqooyi ka timi ay xisaabtanto oo ay fahamto inay waddo qaldan marayso, sida tanna ayan sax ku ahayn kuna guulaysan karayn. Taasi waa xal, waana ta horreyn lahayd oo loo baahan yahay, iyagayna ku xidhan tahay. Ta kalena waxay noqonaysaa waxa la yidhi qofka aan waalidkii rabeen waktigaa rabeeyo oo dee in ummad xabad lala dul yimaado oo ay gurada laadlaadisaa ma suuroobayse. Dadku sharaftooda iyo karaamadooda way difaacanayaan, khasabna waxay noqonaysaa inay dib u fadhiistaan.
Ma jirtaa wax wada xaajooda ama wada hadal arrintan lagu qaboojinayo inaba haba yaraatee oo socda iminka?
Dee wadahadalka xabad bay nimankani ku garnaqsanayaan ilaa 2003-dii ama ilaa 2007-dii ama ilaa 91-kii. Wadahadalka iyo xaajada waxay u yaqaaneen xabad iyo Ingiriis bayna gumaysan jiray iyo hadal aan suurtagal ahayn oo Soomaali dhexdeeda iyo islaamka iyo biniaadamka midna ka shaqayn karin. Intaasay wadahadalka u yaqaaneen baan isiri. Marka wadahadalku xagga kan mar walba suurtagal buu ka yahay Soomaali dhexdeeda iyo cid kasta oo ay wax kala dhexeeyaan iyo cid kasta oo wax ka tirsanaysa xagga iyaga suuragal buu ka yahay. Waxaanu ku hadlanaana wax kale maaha, waxa weeye islaamtinimo iyo soomaalinimo iyo derisnimo iyo walaaltinimo ayna ka dhexeeya, intaasaana ina dhaqda. Marka garab baa waxaa ka socda qaladka iyo xasuuqa iyo duulaanka iyo weliba taariikhda iyo garta oo la candadowlayo oo gaal baa maalin meel istaagay. Qofku hadduu kugu garnaqsanayo iminka haddii Xamar annagana lakaga soo duulo la yidhahdo Soomaalinimay diideen oo midnimadiibay diideen, de waa wax la garan karo. Laakiinse gobollo leh Soomaali baanu kala goynaynaa, dadkana khasab baanu qayb ku kaxaysananaa, wax la qaadan karo maaha.
Waa garta.
Marka
Laakiin Garaad, laakiin raaligahu Garaad, laakiin dad badan oo gobolka ka soo jeeda oo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland gobolka ka soo jeeda, wasiiraa jira, wasiirka warfaafinta uu ka mid yahay, xilal badan bay dad ka tirsan Somaliland oo gobolka ka soo jeeda ayaa jira. Marka Soo lama oran kara markaasi dadka laftigooda gobolkay matalayaan?
Niyow, dadku Soomaali dee, dadku ummadda Soomaaliyeed meel kasta way wada joogtaa. Jigjigay wada joogtaa, waxay wada joogtaa dee baydankii Xamar bay wada joogtaa, Hargeysay wada joogtaa. Ragga Hargeysiya Burco u dhashay ee xilalka ka haya Xamar waad garanaysaa miisaanka ay leeyihiin iyo kuwa ay yihiin. Marka lama oran karo hebel iyo hebel baa halkaa jooga. Anigu hadda ragga gobollada tan u dhashay Hargeysa jooga aan waxba rabin inaan ka sheego. Misana dadka kani waxay leeyihiin dad, waxay leeyihiin qadiyad iyo wax u gaara iyo wax Soomaali kala dhexeeya. Waxa u gaarkaana waxa weeye inay sida maamul goboleedadu wuxu dhisteen. Waxa Soomaali kala dhexeeyana waxa weeye Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo derisnimada in la ilaaliyo. Marka cid ku meteli kartaa ma jirto xaafadle waanu go'anaayo weliba waddo qaldan haysata.
Waa garta. Ugu dambayntii, Garaad Cabdikariin, bayaankiina sidoo kale maanta waxaad ku soo saartay inaad dhisteen guddi 45 xubnooda. Haddii aad tidhaahdeen Somaliland kama mid nihin, Soomaali baan ka mid nahay, maxay tahay marka tallaabada xigta? Ilain maamul baa loo baahan yahay, kala dambayn iyo amni, inkastoo Puntlandna ay sheegto in goboladan ay ka tirsan yihiin. Adinka maxaa arrintaas idinkaga qorshaysan marka xiga oo xaggii maamulka deegaanka aad u heli lahaydeen idinkaga qorshaysan?
Puntland iyadu teedu dhibi kama jirto. Waxbaana la wada dhistay, wixiina haddeer dayaca ka yimi cidina kama eed la'a, ama gobollada kay doonto ha noqoto ama beerihii wada dhistay kay doonto ha noqoto. Laakiinse bayaankan saaka lasoo saaray waxa weeye waa ku meelgaadh hogaan dadka kani xaaladda tan lagaga baxo oo siyaasadooda iyo nooc kastay u tahay arrintooda ama ka fekera ama ka taliya ama dee meel laga soo baadi doono lambar inay yeeshaan waa muhiim. Talada inteeda badanna xilligay ku habboonaato goboleedkan SSC dadka dega oo dad fara badan oo tol aanu nahay oo ehel nahay oo wax fara badan aanu isla ognahay oo aanan kala maarmi karin, oo ama reer Maakhir ha noqoto ama ha noqoto dadkan beriga Burco iyo haddii baydankeeda leeyahay gobolka Sanaag badega, beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, waxyaalahaasoo kale, intaas reerahaas oo kale tala fara badan inaanu isugu noqonno xilligay ku habboonaato baa muhiim noqonaysa.
Waa garta.
Marka tayna waxay ahayd wax hadeer maanta loo baahan yahay oo aan la dhaafi karin.
Waa hagaag. Garaad Cabdulkariim Cali Nuur oo magaalada Laascaanood qadka ugu jiray ayuu toos ahaa. Garaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, waa mahadsantaha.
Adaa mudan.